Waxaa weeye anoo ah Maxamuud Xasan Ismaaciil, maqribka markay ahayd baanu geel soo xaraynay. Goortaannu ubadkii xaraynay deg deg baan maqribka u tukanay. Roobkuna markaasu loo yimi muddo yar oo adigu hal saac inay dhan tahay, saacad mahay iyo inayan ka yadhahay aanan kala sixi karin baa magnadkaasi nagu dhacay. Aniga laba yaryar baan ahayn, waa dhacnay saddexdayadiiba. Markii hore waxaanu aragnay inaannu fayownahay, waxaanu dareennay geeliyo iska kor dhacaya, culayskiisaan dareennay. Cabaadna waa ka yeelay xerada, waa dhugannay. Sidaa asagoo ah baan dhawaaqnay, ooda dambena waa guray, rag baa noo yimid. Geelii 26 meeshay ku baxday, 10 neef oo afar dhacdhacaysa oo dhaawac tahay, jaa'ifo ku taal la arag. 10-kaa neef baa ka nool hadda, ubadkiina waa dhaqan yahay.
Runtii waa idinka mahad celinaynaa sida wadaninimada iyo daqashada leh oo idinkoo sooman oo wakhti gaaban oo galab ah maraya aad inaad nala wadaagtaan arrintan meesha ka dhacday xalayto noogu timaadaan, waa idinka mahad celinaynaa. Mahadnaq kadib, dee Maxamuud baa ka sheekeeyey sidii wax u dhaceen oo ina ka horreysay, wixii kalena indheheenaan ku aragnaa. Geelan waa siduu u sheegay geel dhalaya oo la keenay iyo geel hore la maali jiray oo dad masaakiina, weliba qayb ka mid ah nin indhala oo waayeel ah oo yaalla ayaa iyo xaaskiisa baa loo lisi jiray. Ha, nin barelis qaba oo isaga walaalkiisa, dad noocaas ayaa ku tiirsanaa oo degmada Xarfo caanaha laga qaaday loogu geyn jiray. Marka runtii dee arrintan dhinacna waa hantidoodii ay shinsanayeen oo ilaashanayeen hantida u ahayd, dhinacna waa wax soo saarkii iyo biilkii la isticmaalayey. Waa arrin xag Alle ka timid oo cidna aan lagu eedeyn. Mar haddii iyagii nool yihiin waa alxamdulilah. Waxaan waa duunyo, dunyadana waa la helaa. Marka waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay qolada saxaafadda iyo gobolkaba, haddee ciddii muxsiniina oo dadkaas wax ugu qaban karta, waad u jeedaan meesha arrinta ka dhacday baaxaddeedu intay leeg tahay.
26 neef baa meesha taalla, 14 rimanayd. Koley qiyaas ahaan waa 40 neef oo geela oo irmaan u badnaa. Marka waa musiibo wallaahi weyn baa meesha ka dhacday, laakiinse wax kasta Ilaahay baa qoray. Geelaan shalayna Ilaahay baa qofka biniaadankaa siiyey, maantana Ilaahay baa ka qaaday. Samirku waa muhiim. Naf uun kuma bixin meesha, saddex qof baa la joogay, saddexdii qofba Ilaahay waa ka badbaadiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waanu soo boqonnay, ayaguna qadarta Ilaahay waa ku niyadsan yihiin. Waxaanu leenahay Ilaahay baa dee wax bixiya waxna qaada, maasha Allah. Kolley duunyaa meesha ku baxday. Ummadda islaamka ah iyo cid kasta oo dee caawin karta dadka waxaan ka codsanaynaa bal in lasoo caawiyo oo dee 26 neef ilaa 40, 14 irmaan, 40 neef wax ciyaar ciyaara maaha. In lasoo caawiyo oo bal ummaddan loo xoologooyo. Soomaalidu waa isku xoologoysaa marka khasaara dhacdo.
Waxaanu ku jirnay kormeer aan ugu kuurgalayno khasaarihii uu geystay roobkii duufaanta lahaa ee xalay ka dhacay degmada Gaalkacyo. Khasaaraha ugu weyn oo uu geystay waxaa ka mid ahaa dunyadan halkan uu ku laayay ee horteenna daadsan ee Maxamuud uu la joogay. Haddee waxaan leenahay Ilaahay baa ku siiyey, Ilaahay baa kaa qaaday, bedel khayr qaba Allah ku siiyo. Ilaahay baa mahad iska leh inuu inoogu koobay dunyo keliya in waxyeeladu gaadhay ee uusan dad noogu darin. Maxamuud wuxuu noo sheegay inuu goobta joogay, laakiin aysan waxba gaarin. Wixii gudaha ugu laaban waa meesheeda oo uusan hadda ka muuqan, laakiin wax ka muuqda oo hadda uu dareemaya ma jiraan. Meeshan weyf baa ku dhacay, biriq baa ku dhacday, xoolahaas bay laysay, 26 neef bay iskugu jiraan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa si deg deg ah cawadkoodii inuu Ilaahay u siiyo dadka uu ka baxay oo la sheegay inay yihiin dad aada u liita, nin indhala iyo nin baralees ah. Annaguna wixii karaankayaga waan ku tari karno waan ku taraynaa, ciddii wax taraysana waan soo dhoweynaynaa inay kala qayb qaataan khasaarahan soo gaaray Maxamuud iyo ehelkiisa.
Haddii Ilaahay bedel khayr qaba ayaan uga rajaynaynaa.
Ilaahay mahadii waxaa ah inaan dad wax ku noqon. Dunyada waa la helaa, Ilaahay baa keenay ayadoo intaan ka yar, Ilaahay baa badiyey. Maantana Ilaahay baa la noqday hadiyaddii uu siiyey dadkii hantidan lahaa oo masaakiinta ahaa oo adeer Maxamuudna uu gacanta ku hayay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala samir ha idinka siiyo, bedel khayr qabana ha idin siiyo, hana idin Cawil celiyo. Geelaanu waa hanti runtii dadka gacanta ku haya, maxaan idhahdaa, ay muddo badan shinsanayeen. Dad baa laga samraaya hantidii hadday maanta baxday. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay samir idinka siiyo. Waxaan goobtan u nimid inaan idinla qaybsanno arrinta xanuunka badan halkan ka dhacday. Waa idinkaga tacsiyeynayaa runtii, dad masaakiina baa ku tiirsanaa, dad xanuunsan, waayeel u badan iyo caruur baa laga masruufi jiray. Ilaahay iyagana waxaan uga rajaynaynaa meeshaas booskan bannaanaaday inuu iyagana Cawil iyo bedel u geliyo. Ummadda Soomaaliyeed oo khayrka iyo wanaagga jecelna waxaan ka rajaynaynaa inay kala qayb qaataan culayska iyo halkan waxa ka dhacay.
Telefoonka ciddii u baahata nagala soo xiriiri karto waa 07791274. Lambarkaas ninkan waa Maxamuud Xasan Cismaan, anigana waa Maxamuud Jaamac Warsame.